Waa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Qorilugud ee u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Weerar gaadmaa ayay saaka ku soo qaadeen deegaanka Shangeed oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Kuwa Somaliland ayaana weerarka soo qaaday. Waxa aad u jeedaan waa cararkoodii markay sii carareeyeen weeye. Saddex meyd bay halkaasi kaga carareen oo ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Dhaawacyo kaleetona waa ay la carareen. Khasaare kaleeto oo hantiyeedna waa jira oo gaadiidkii dagaal iyo hubkii ay kusoo weerar tageena. Abaabul ayaana socda, birmad iyo gurmad ayaana iska soo dabadhacaya oo weli waxay doonayaan inay rogaal celis ay sameeyaan. Xilligan oo inala hadlayo xabaddu ma dhacayso, balse waxaa socda gurmad iyo sidoo kaleeto rogaal celis. In la isku soo noqdana waa macquul. Waxaana dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo sida uu ku bilowday iyo sidoo kale khasaaraha SSC Khaatumo dhinacooda xataa soo gaadhay iyo sidoo kaleeto goobta dagaalku uu ka dhacay iyo gacan ku-haynteeda ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa muuqaalkan ood ka turjumaya run ahaantii jabka iyo khasaaraha soo gaadhay dhinaca Somaliland. Waa kuwa gabdhihii oo barooranaya. Bal waxayn horta aynu wada dhegaysano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaanu nafar ka hadhayn Habar Jeclo dagaalka ha gasho. Haddaanu nafar ka hadhayn, maalin kasta magaalaa la qabsanaya. War maanta Qorilugud oo aynu ku dhaadanaa la idiin soo dhaafay. Waar shalay baanu Buqdharkayn ogeydo aydaan ka hadlin. Maantana inta meel kasta laga soo galay magaaladiisaa marka lasuuli gacanta ku
Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Saaka aroornimadii weerar bay soo qaadeen maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee waayihii ugu dambeeyey la kala saari la'aayee jabhad iyo ciidan military iyo wixii meesha maleeshiyaadkii lagu ururinaya duleedka Qorilugud ayaa saaka weerar soo qaaday. Waxa ayna soo weerareen saldhigyo ciidamada SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Shangeed. Allow maxaa keenay baa ka qabatay, Ilaahayow maxaa weerarkan u qaadeen ayay ka noqotay. Horta nimankii maanta jabkii ugu xoogganaa abid ayaa halkaa lagu gaadhsiiyey. Khasaaraha jabkii markaayna leehay, khasaaraha dhimashadu ma badna, dhaawacuna ma badna, gaadiid dagaaloo badana lagama qabsanin. Laakiin maxaa khasaaraba ah ninaad soo gaaday ood weerar gaadmaa ku soo qaaday ood adigu weerarka iska lahayd, haddana hadday kabtaydii maaragtay ka dhacdo cararta ka waran oo adoo lagu fiijisanayo halkaad aroortii weerarka ka soo qaaday lagugu daato, waxa weye lagaasii qabsada ka waran. Ma ceeb ka weyn baa jirta? Ninka raggaa inuu dhintaayo waa iska caadi. In dagaal intaad waxa weeye qof wada dagaashaan, horta nabaddaa fiican oo inay nabad lagu noolaado way fiican tahay. Nin Soomaali oo waxa weye islaamana inaad disho oo iska disho bilaash macnaa ku disho ma fiicni. Laakiin hadday noqoto oo weerar iyo dagaal ay noqoto, dagaal baan gelaynaa ay noqoto, waxaa fiican inaad mar walba guul aada hesho, inaad guushu ay ku raacdaa fiican. Haddayn guulku aada helinna inaad dhimataa fiican ooda soo noqonin. Laakiin waxaa daran inaad weerar soo qaado oo weliba haddana gaadma ah nin saldhigyadiisa kusoo weerarto, ninkii aad soo weerartay haddana ku fiijisto oo meeshaad saaka weerarka ka qaaday, meeshii aad saaka weerarka aad ka qaaday in lagaa qabsado ceeb weeye. Iyagoo la fiijisanaya Qoriligu dusheeda oo saldhigyo ay ku lahaayeen yaa loogu daatay. Arbaha loogu daate e haddana looma joojinine, Qorilugud baa laysla galay. Wa kuwa gabdhihii haweenkii barooranaya: maalin walba ma magaalo laynaga qabsani, maalin walba ma magaalo laynaga qabsani, maalin walba waxa weye Qorilugud gacantay ka baxday, maalin walba ma magaalo laynaga qabsani. Waad aragtaan gabdhihii ooynaya, wax qarsoon ma aha. Gabdhihii baad aragtaan oo maqraati ka ah. Horta weerarkii saaka Muuse Biixi uu soo qaaday jabkaas iyo khasaarahaas ayuu kala kulmay. Kabtaydi maaragtay baa ka dhacday, xaggeen deganayn meesha waxana laynaya muxuu yahay baa ka dhacday. Horta meesha saddex meyd bay meeshii kaga tageen. Dhulbaanto waxaan leeyahay saddexdaas si sharaf laha loo aaso. Nimankaas yaan waraabaha Cali Harti yaan loo dhigin, ha la aasaan leeyahay. Baaqaas ha iga gaadhsiiya Dhulbahantow, nimankaa ha la aaso. Weliba Hartiow, Dhulbaanto yaana dhihine, nimankaas ha la aaso oo si fiican ha loo aasaan leeyahay. Yaan loo gacangelinay nimanka meydadka ka cararaya ee waayahan dambe waxa weeye carar iyo orodun Ilaahay waxa weeye aad mooda in qeyb loo siiyey. Nimankaas waxba ha u geynine, meydadka ha la aaso. Cali Hartina yuusan caawa cunina, meydka ha la asturaan leeyahay. Runaantii dagaalkaa saaka dagaal gaad muu ahaa. Iyagu waxay doonayeen inay Shangeed ku qabsadaan, saldhigyadaa ku qabsadaan, guul baan gaadhnay dhahaan, soo bandhigaan, ay dhahaan waxa weye Harti waan ka guulaysanay oo waxay marka moraal ay dhalinyarada siiyaan. Laakiin ceeb baa ka raacday oo jabkaasaa loo geystay. Qorilugud baana laysla galay, iyadoo la eryanayaa laysla galay. Muuqaalkii hordhace dhegeysa daawateenna waa iyagoo cararaya, iyagoo cararaya markay cararaya weeye.
Rag baa qorigoodii intay mus ku tuureen bay ka carareen, sidii waagii 25-kii August oo kale. Intay xus ku tuureen qorigii dhannaa ee la soo shirtageen ee dagaalka ay ku soo galeen, rag baa intay qaadeen bay tuureen oo meel ku tuureen. Xagga SSC Khaatumo khasaaraha haddaynu u leexano, hal askari baa ka dhaawacmay sida la xaqiijiyey ee warka waxa weeye warmurteedka ay soo saareenna ay ku sheegeen maamulka. Hal askari baa ka dhaawacmay. Halkaa askari dhaawac khatara soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad, Ilaahay inuu boogadhayo. Dhinaca SNM na waa inii sheegay oo saddexna meydana meesha bay kaga tageen, dhowr dhaawacana waa jiraan oo gaariga kula carareen baa la yidhi, walow aan weli aan la xaqiijin, laakiin saddexdaa meydka ayay meeshii kaga carareen oo ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan oo xaqiiqo ah. Abaabul bay weli wadaan. Hidaay waxaa arkaya qaaqlayaashoodii iyo kuwa Facebooka iyo waxyaabaha u xilsaaranaya warbaahintoodoo leh Aadan Madoobaa imaaday, ree Aadan Madoobaa imaaday, ree hebel hebel baa imaaday, ree Yuusuf Cali baa imaaday, ree Biniin baa imaaday, haddaa loo yaabaa. Kuwa waxaa weeye qaaqlayaaloo wax bumbuuninayaan arkayay oo ciidamo soo bandhigaya. Gurmad bay tirsadeen oo qayladhaan bay tirsadeen oo Qorilugud baa la qabsanayaa oo nimanka SSC ay qabsanayaanoo soo carara baa layidhi. Dusheedaana loo fadhiyaa. Mar horena anigu nimankan Dhulbaanti iyo Harti waan la teliyo, waxaa idhi war Qorilugudan dhul Harti bay ahayde, Boho waxaa weye gobolkan Buuhoodle ka tirsan innagaa iska lahayne, waa dhulkiiniye, waxba ha ku fiirina nimankan. Marka horeba idinkaa soo dejisteen, cagta mariyo oo magaalada qabsada baan idhi. Haddii magaalada laga qabsan laho, Caynaba dusheeda laisla tegi lahaa, xaggan laga qabsan lahaa, mee waxa weye deegaanadan waxa weeye Burco la isla tegi lahaa oo Caynabe iyo Qorilugud iyo dhulkaa harteed la soo celin lahaa, nimankan weerarba may soo qaadeenba. Waxay ku gorgortami lahayen, ku baryi lahaayeen, war bal Burcuun noo daaya, Burcuun noo daaya bay ku baryi lahaayeen. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Horey baana iniin sheegay oo nimankan in yar markay iskugu aado oo ay xoogaa ay moogaadaan, ay dhahaan rasaastiiyo hubka way inii joogaan, meel bay ku dhardhaarayaan oo dagaal bay qaadayaan. Nabaddu waxba oo maahaba. Ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa la dagaalamayay oo nabaddu ay wax u ahayd, ay wax u noqon weyday oo nabadda diidanaa ay diidanaayeen nabad. Marka nimankan waxba uma lahaa, ninkii dilabayna wax la qaybsadaan, ninkii laayo unbay wax la qaybsadaan. Marka waxay leeyahay waayihii dambena dee Boqor Buur Madoobana waa soo xaraysteenoo waxaa la yidhi kaalayo, ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali waa adoo kaleete reer dhab uu hoggaan u yahay, adigana reer baad hoggaan u tahay, kaalayo waxa weye ninkaa naga guulaysteena jabiyey naga qabo oo kaalay dagaalan baa lagu yidhi. Marka mucaaradkoodii oo dhan bay soo xaraysteen oo gudaha soo geliyeen. Wax loo soo geliyena wax kale maaha, inay dagaal qaadaan oo dagaal beeleedyada horboodaan oo colaad huriyaan unbaa loo soo geliyey. Waxaan leeyahay marka arti oo isku duubnaada, dhulka ha la difaaco, horay ha loo socdo. Ninka markuu dhulkaada adiga kugu haysto oo dhulka adiga aad lahayd uu kugu haysto aad indhaha ka fiirsato oo kiisa aad ku qabsan weydo, dee dagaal istaagi waxa weeye macquul ma noqonayso. Waxaa la rabaa ninka markaad rabtay inuu ku daayo kiisa inaad ku qabsato. Nimanka dhulkiina ay nagu haystaan waxay diidayaan dhul uu harti lahaa oo ay degan yihiin in lasoo hunguriyay diidayaan. Waxaa la rabaa marka inaa horey loo socdo, ciidanku horey ha u socdo, ciidanku waxa weye dhulka ha difaaco, dhulka maqan ha soo celiyo, ha la feejignaado. Guusha aad gaadheen waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynaynaa. Aniga waxa weeye ka Warsama ahaan waan soo dhaweynaya hawshaa, sababtoo ah nimay shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka weerar kugu soo qaadaya kule jiritaankaada diidan, ee dhulkaada diidan, ee noloshaada diidan, ee maamulkaada diidan, ee gobnimadaada diidan, ee waxa weye sharaftaada iyo cisigaada diidan, dee ninka waa la iska celinaya, waa la iska celin meehe dhagaha lagu dhufanaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, horey u socda insha Allahu tacaala.